Kormeerkii dheeraa dhinaca imtixaanaadka oo ay ku wada socdeen gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare oo ay ku soo mareen dhammaanba xeebaha galbeedka oo ku teesan gobolada Saaxil iyo Salal ayaa waxaa kusoo gunaanadmay gebagabadii gobolka Saaxil. Iyagoo wakhtigan ku sugan magaala madaxda gobolka Saaxil ayaa gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Daawud Axmed Faarax waxaa ku dhawaaqay in maalintii shanaad oo ahayd maalintii Khamiista uu si rasmiya dalka oo dhan uga soo gabagaboobay imtixaanaadka qaranku. Waxaanu tilmaamay in guul iyo gobonimo ay ku dhammaadeen guud ahaanba imtixaanaadkii min heer degmo ilaa heer gobol. Gudoomiyaha oo arrimahaasi faahfaahinaya waxa uu yidhi:
Aniga maanta ujeeddadeydu, isagoo wasiirkuna ay soo wakiishay, waxay ahayduun inaan sheego una hambaliyeeyo dadkii hawshaa runtii suurtogeliyey. Marka laga yimaado Ilaaha weyne waaxidkaa oo de isagu kownkan israafkiisa iyo dhaqdhaqaaqiisa iskale oo waxaasoo dhan isagu suurtogeliyey.
Sidoo kalena gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka ayaa mahadnaq ballaadhan u jeediyey guddoomiyaasha gobolada, isuduwayaasha iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay howlaha imtixaanaadka qaranka, isagoo si gaarana mahadnaq ballaadhan ugu diray wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Jamhuuriyadda Somaliland, Marwe Samsam Cabdi Aadan.